Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sal alla alay salam. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena aan ku falanqeynay bugaagta. Buuggan maanta idiin soo xulay waxaa la yidhaahdaa Show Your Work, ama muuji shaqadaada, tus dadka awooddaada had wax ku qaban karto. Buuggan wuxuu ka mid yahay buugaagta motivational bookska ama buugaagta dadka dhiirigeliya. Waxaa qoray nin la yidhaahdo Austin Kleon, buug oo Maraykan ah. Buuggan wuxuu ka mid noqday buugaagta New York Times ay u aqoonsatay inuu yahay best seller books, buugaagta ugu iibka badan adduunka. Waa nin qoraa ah, buugaag badan oo kala duwan ayaa u qoray. Saddex buug baa ugu caansan. Mid waxa weeyaan Show Your Work, oo ku biiray buugaagta adduunka ugu iibka badan. Midna waxaa la yidhahdaa Steal Like an Artist. Ka saddexaadna waxaa la Newspaper Blackout. Saddexdaa buug ayuu caan ku yahay. Waxaa lagu turjumay buugaagtiisa 20 luqadood ayaa lagu turjumay oo adduunka daafiisa lagaga hadlo. Sidoo kale blogga uu kuleeyahay ama websiteka uu kuleeyahay, internetka uu kuleeyahay, waxaa la socda dad aada u fara badan. 600,000 oo qof ayaa la socda oo dhegeysta. Si weekly ah ama toddobaadla ah ayaa macluumaadka wuxuu ugu diraa 60,000 oo qof ayaa si joogta ah maalinla ah uu casharo u siiya. Waa nin markaasi in fara badan ka hadla dadku siday u horumari lahaayeen naftooda. Marka buuggan marka lasoo ururiyo, aynu si kooban u dulmarno waxyaalaha ugu muhiimsan aynu bugaagtan usoo bandhigana, waxaa kamid a kow, inay dadku akhriska ku dhiiradaan. Marar badan baynu arkaynaa dadkeena oon waxba akhriyin, dadkeena oo maran, dadkeena oo sanadba sanadka ka dambeeya halkii uun taagan, taasina ay sababto inay bulshadu hoos u socoto. Laakiin adduun weynuhu wuxuu nagaga duwan yahay ama dadka adduunka ku noole waxaa u qorshaysan sanadkii inta buugay akhriyayaan. Marar badanba ay dadku ay sanadku markuu dhammaado ee sanadka kale uu bilaabmo ay ka sheekeeyaan: maxaa sanadka cusub maxaynu qabanana, ama sanadkii hore maxaa kuu qabsoomay? Deedna bisha ugu horeeyay January ama February ay marar badan dadku sameeyaan inay aada uga hadlaan waxyaalihii ay markaa qaban lahaayeen, haddana halkaasi ku iloobaan. Si aanay taasi dadka qofka ugu dhicin ayaa qofka waxaa looga baahan yahay qofku inuu sanadle u qorshaysto inuu bugaag akhriyo. For example, takhasuskiisu waa maxay? Qofka jaamacaddu ka baxay engineering weeyaan ama waa engineer, engineeringku ka baxay kuliyadda engineeringa. Qofku waa inuu akhriyaa bugaag badan oo laga qoray engineeringa ama waxyaalaha la xidhiidha engineernimada. Hadduu dhakhtar yahay, saasoo kale waa inuu akhriyaa bugaag badan oo laga qoray caafimaadka. Hadduu IT-ga bartay, bugaag badan IT-ga laga qoray. Deedna qofkii wuxuu noqonayaa qof kor u socda oon maalinba maalin ku daraynin, aqoontiisa iyo maskaxdiisu ay ballaadhanayso. Dadku waxay arkayaan wax ka badan ayuu marka arkaya. Marka bugaagta motivational booksku had iyo jeer waxay dadka ku dhiirigeliyaan noloshooda. Markaad akhrido commentiska ama tacliiqaadka laga bixiyo had iyo jeer internetka, haddii Facebook lasoo dhigo, haddii YouTube la geliyo, haddii maaragtay Googleka iyo maktabadaha kale ee websiteda lagu guro, dadku markay tacliiq ka bixinayaan ama ay ka jawaabayaan buuggaa waxay kala kulmeen, waxay arkaysaa dad badan oo le noloshaydu wax ka bedelay, go'aano badan oonan qaadan jirin baan qaatay, wax lamidka. Waxaa laga yaabaa in badan oo dhegeysanayso idinka kamid ah inay u arkaan inay iska tahay uun maaragtay sheeke berele, qofku intuu buug soo akhriyo in buuggaasi bulshada lala wadaago. Laakiin inta qofee uu saameynayo ee uu taabanayo ee dabadeedna buuggii doonanaysa ayuu barnaamijkeenu ku socdaa. Markaan ku noqdo buuggeenna waxaa la dhahdaa Show Your Work ama shaqadaada muuji, shaqadaada tus, na tus shaqadaadu say tahay, shaqadaadu waa noocee. Waxa uu leeyahay buuggani ninku, waxa uu leeyahay self promotion ama qofku inuu naftiisa kor u qaado oo had iyo jeer ku dadaalay in naftiisu horumarto ayaa loo baahayay. Promotionku buu yidhi oo qofku naftiisa ku mashquulo oo qaladaadka ay ku jirto uu ka tirtiro, dabeedna dhinaca wanaagsan u dhaqaajiya, waa xirfad muhiim nolosha u ah, laakiin dadka intooda badan aanay ku dadaalin. Waxaa laga yaabaa buu yidhi inuu qofku leeyahay xirfad, dabeedna xirfadaasi ay tahay weliba mid wanaagsan, laakiin aanu garanayn qaab uu soo bandhigo. Fursad umuu helin inuu telefishin ka hadlo, fursad umuu helin inuu Facebook wax ku qoro, fursad umuu helin inuu iskuul u dhigto xirfadiisa soo saara, ama haddii uu galayna iskuulku fursad umuu siin inuu xirfadiisa iktishaafo uu soo saaro oo uu ogaado, iskuulkuna fursad umuu siin. Waxaasoo dhami dadka waxay ka dhigaan ayaa uu leeyahay qofku inuu markaasi nolosha caadiga had iyo jeer uu iska haysto, nolosha kale ka baxo. Markaas self promotion qofna kuma dhalan, qofna maaha buu leeyahay ilhaam noloshiisa in la ilhaamiyo uun oo la yidhaahdo meel heblaayeley baad lacag intaa le ka helaysa.
Ama meel heblaayeli baad aqoon meesha nooca iyo noocaas ayaad aqoon noocaasa ka helaysa. Ilhaam intuu seexdo uu soo tooso ama isagoo meel iska fadhiya dusha kaga yimaada ma jirto. Qof walba u dadaala. Dadaalka ayuu qofku ku kasbanayaa, ayuu noloshiisa ku kasbanaya. Dadaalka ayuu qofku ayaa wuxuu gaadhsiinayaa inuu qofku meel bulshadu hay kamanto oo ay tiraahdo "Wallaahi halku hebel joogo kalaan u baahnaa" ayuu qofka gaadhsiinaya. Marka waa dadaalka shakhsiga ah. Waxa uu leeyahay qofku waa inaa u noqdaa qof wax soo saara, dhiska fargareeya, wax raadiya, had iyo jeer aan ku qancin halkanuu joogo, laakiin halkan halka ka dambaysa had iyo jeer qof u socda waa inuu yahay. Waa inuu akhriyaa waxyaabo badan, waa inaan wax keliya ku koobnaan. For example, haddaad dhakhtar tahay, keliya hadduu qofku ku urursanaado inuu dhakhtarnimada un akhriyo, waxaa meeshii ka baxaysa inuu bulshadii kale ka hadho. Waayo bulshada waxa teknolojiyadii baa socota, qoraalkii baa socda kale, siyaasadii baa socota, dhaqaalihii baa socda, boqolaal waxoo kalea socda. Qofku inuu dhaqaalaha wax ka akhriyo, in muhiim uu ka qaato accountingka iyo financial accountingka ama waxyaalaha lamidka, xisaabaadka iyo waxyaalaha la xidhan wax ka yaqaan, auditingka iyo se wax loo baaro inuu wax ka yaqaan. Qofku waa inuu intaasoo nooc wax ka akhriya. Sanadkan 2019 bugaagtan akhriyayo waxa ugu muhiimsan bugaagta motivational books ama bugaagta qofka dhiirigeliya. Qofka saa, for example, waa saasoo kale idhaa. Sanadka ku xiga waanu idhahdaa waxaan akhriyay 20 buug ama 30 buug ayaan ka akhriyay sanadkii lasoo dhaafay mowduuca hebel, maantana waxaan akhriyaa mowduuca kale ee hebel hebel la idhaa. Deedna qofkii kiisii takhasuskuna wuu socdaa. Nin baan ka dhageystay mutacalina oo ragga ugu qiimaha badan leh leadershipka dadka ku tababara ah ayaa wuxuu yihi markaad buug sideed buug loo qoraa buu maalin ka sheekeynayay. Deedna wuxuu yihi markuu qofku doonay inuu buug qoro, waa inuu qofku yidhaahdaa maraajicda ama referenceka ama bugaagta tixraaca ah ee uu raacaya waa inay masalan, for example, hal mowduuc waa inuu ugu yaraan 50 buug akhriya ama 70 buug. Deedna 70-kaa buug waa inay reference u yihiin waxaan wax ka qorayo. Haddii kale qofku isagoo buug ba akhriyin hadduu qiiroodu yidhaha buug baan qoraya, siyaabaha Soomaalida haysatoo kale, waxay noqonaysaa inuu wixii uu bulshada usoo bandhigay ay noqoto markaa waxaa ugu hooseeya. Marka ninkan wuxuu leeyahay ma tihid qof dee ilhaamu ku imanayo, laakiin waxaa tahay qof isagu abuuranaya noloshiisu nooca ay noqonayso abuuranaya ayaa yidhi. Qodobka labaad ee buuggani ka waramayo qofku waxa weeyaan inuu ku qanacsanaado inuu isbedel joogtaa sameeyo. Hadduu meel keliya taagnaado qofku waa inaanu ku qancin buu leeyahay, taana uu aada uga dadaalaa. Waa inaanu daalin, waa inaanu niya jabin, waa inaanu baqan. 90% adduunka kelmadaha ka jira waxa uhi everything, 90% of everything is crap. Waxa uu leeyahay hadalkaas, hadalkiisa yar haddaynu turjunno, 90% wax kastoo adduunka ka dhacaya waa niya jabin buu kugu sameynaya. Waxaa ku oranaya qofku marka tiraa masalan waxaan ugu talagalay inaan sameeyo shirkad nooca iyo noocaas, dee halkee shirkad laga sameey? Meelihii shirkadda laga sameynaya joogta. Waxaan ugu talagalay inaan PhD qaato, ma dhulkii PhD da lagu qaadanaya joogtaa? Kuwii qaatay baa waxba ku cuni waayey iyo waxyaalaha lamidka. Shay kastoo agtaada yaala dadku way ku niya jabinayaan. Everything you can, wax kasta waad samayn karta, samee buu leeyahay. Shay kasta ku dadaal, dabeedna qorshe u samayso, dabeedna isku naftaada ku dhiirigeli inay gaadho, dabeedna waad samaynaysaa, halka ugu sarreysa ayaad ka gaadhaysa. Marka waxuu leeyahay shay kasta joogto u samee. Waxyaalaha cajiibka ah ee waa nin aan Muslim ahayn oo gaal ah oo diinta Islaamka aan haysan oo Kristan ah, waxa uu leeyahay geerida xasuusno. Waana arrin islaami ah marka la dul istaago kelmaddaas geerida. Waxaa laynagu waaniyaa Nebi Maxamed muxuu inagu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Akthiruu dikra haadimi ladaat." Waxaad xasuusanaataan kamacmacaanada jara oo ah inaad adduunkan ka tegaysaan. Tomorrow ayaan hawsha noocaasa qabanaya. Yaa tomorrow kuu ballan qaaday inaad noolaanayso? Berri toolaan qabanaya hawsha noocaasa ama bisha dambe, bisha afraad baynu qaban doonaa, iminka inaga daaya. Yaa kuu ballan qaaday bisha afraad inaad gaadhayso? Wuxuu leeyahay qofku waa inuu geerida xasuusan yahay, isagoo geerida la baratamayana waa inuu markaas hawshiisa qabsada. Dabeedna geeridu, mar kastoo geerida xasuusto, waxay iga kaxaysaa bui cabsida. Cabsida ayay iga kaxaysaa oo qofku waa inay cabsida ka kaxaysaa. Waxyaaluhu hadalkaa wuxuu kasoo qaadanayaa ninkii shirkadda Apple ee iPhoneka ninkii sameeyey, Steve Jobs, ayaa wuxuu ihi mar kasta oo geerida xasuusto waxaan kusii dhiiradaa inaan sameeyo wax ka baxsan wixii aan hore u aqaanay. Deedna taasi waxay keentaa buu yidhi inay dadku jeclaadaan shaqada aan gacanta ku hayo. Oo ninkaasi wuxuu caan ku ahaa dee shirkadda iPhone wayna garana adduunka heerkii kaga taagantahay iyo meesha ay joogto. Qodobka afraad ama saddexaad waxa uu leeyahay share something is wax adduunka Maalin walba wax yar soo share garee adduunka, maalin walba wax yar dadka la wadaag. Adigu dadka ha ka libdhin, ha maqnaanin. Waa inaad samaysaa, buu leeyahay, inaad dadka aada wax u sheegto oo tidhaahdo, for example, buug hebel baan akhriyey, wuxuu ka koobaya 200 oo page, wuxuu ka waramayaa saaya sidaa, ila wadaaga. Tobanaanka kuna qof ama boqolaalka qof warbixintaada la socda, 10 ka mid ah ayaa go-aanka qaadanaya ama shan ka mid ah ayaa go-aan qaadanaya inay buuggaa doontaan. Dadka ra'yul caamka faraha badan leh intay dhegeystaan bay dhaafayaan, laakiin laba saddex qof ay arrintani xoqaysaa oo ay taabanaysaa oo ay dareenkooga taabanaysaa, deedna ku dhaqaaqaya. Si aad taa uga gun gaadho, buu leeyahay, waa inaad maalin walba had wax hawl yar qabata, hawshaadana dadku hay ogaadaan. Saas darteed baa ninkan website magaciisu ku qoran yahay, buu leeyahay. Maalin kasta, toddobaad kasta, san xagga hore kusoo tilmaanay, 60,000 oo qof ayuu wax u diraa. Marka waxa uu leeyahay waxay arrimuhu qaybsamaan stock iyo flow, cid waxaagan la socota iyo alaabtaada lafteedii. Stock, buug baad daabacaysaa, qoraal baad samaynaysaa, filim baad soo saaraysaa, meherad baad doonaysaa inaad aasaasto iyo waxa lamidkaa, waa stock had leedahay. Stockgaas cidda kaa qaadanaysaana waa dadki. Dabadeedna stockgaaga qurxi, dadkana u wanaaji, tus inay waxan wanaagsan yihiin, dabeedna dad fara badan baa kugu xidhmaya, ayaa u leeyahay. Ixtiraam waxaa dadka u bandhigaysaa waa nooceedhe? Dadka caqligooga ha ku ciyaarin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo mutacalimiina oo dhegeysanaya barnaamij inay quursadaan qofka barnaamijka soo jeedinaya iyo muxtawa iyo barnaamijka wuxuu ka kooban yahayba inay quursadaan, waayo iyagaa ka aqoon badan kana karti badan. Waxaanu qofku sheegay liminlaabki ama tobanlaabkii bay sameeyaan. Siduu u sheegay si ka qurux badan bay u sheegi lahayn. Si aanad bulshada u abuse garayn, waa inaad bulshada waxaad la dhex imanaysaa wax fiicanayin, buu leeyahay. Markaad buug qorayso, buug qiimale qor. Markaad article qorayso, article qiimale qor. Markaad bulshada usoo bandhigaysa, uu leeyahay, aragti ay doonayso inay ku horumaraan, aragti qiimale soo bandhig, ayaa uu leeyahay, oo dadka ixtiraam cuquushooda. Mushkiladda Soomaalida haysata waxaa ka mid ah waan gabyayaabuu qofka odhanaya, markaasaanu ixtiraameyn caqliga qofka dhegeysanaya. Siyaasi baan ahay buu odhanaya, markaasaanu ixtiraameyn qofka caqliga qofka dhegeysanaya. Deedna maxaynu u baahan nahay? Inaynu waxaynu dadka u bandhigano aynu ka fiirsano. Buuggana saasuu inagu dardaaraya. Waxaad arkaysaa, buuri, Facebooka iyo social media marka joogto, qof baa wuxuu soo dhigaya: "Maanta waan soo toosay saaka, ma bun baan talo cabaa mise shaah caadiyaan cabaa? Bal igala taliya arrinta." Wuxuu u bandhigayaa, buu leeyahay, asxaabtiisii, followerskiisii ku jiray Facebooka ama ku jiray ama Twitterka ama imada ama maaragtay WhatsAppka meel kamida. Markaasay boqolaal qof waqti ku qaadanayaan inay yidhaahdaan: "Waxaanu kuu doonay cappuccino, waxaanu kuu doonay Lipton, waxaanu kuu doonay shaah caadiya, waxaan kuu doonay maxay." Boqolaal wax bay u sheegeen. Dabadeedna markaasuu waxaa dadka ku abuse garaynayaa, buu leeyahay. Ha noqon qof dadka waxaa ku abuse gareeya, ee noqon, buu leeyahay, qof dadka uu markaa wax wanaagsan usoo bandhiga. Waxa uu qodobka kale leeyahay: dadka bar waxaad adigu hore u ogaatay, laakiin aad is leedahay dadka qaar kule ma oga. Dadka udhig, la wadaag, la wadaag dadka. Masalan, waxaad akhriday book political science-ka aad akhriday, arrimaha siyaasadda buug laga qoray baad akhriday. Deedna markaasaad leedahay: "War, buug hebel baan akhriyey, waa buug aad u qiimo badan, PDF baa lagu heli karaa, qofkii helayo internetkaad ka heli karaa, linkigii wakaa, ama buugga maktabad hiblaya hayse laga iibsan karaa. Buugga af Soomaaliga hebel qoray waa buug aad u qiimo badan, wax taariikh weyn buu sida, waxaa haysa maktabadda heblaayo, ha laga faa'iideysto." Wuxuu leeyahay dadka wax bar haddii aad doonayso inaad wax usoo bandhigto. Qodobka ku xiga ee shanaad waxa uu leeyahay qofka waa inaad ha noqon, buu leeyahay, inaad bulshada, oo qodobkii hore ayuu u dhow yahay, inaad bulshada ku tahay micnaha qof dheeraad ah oo wax mushkilad turanturo mooyaane aan wax kale aan usoo wadin. Waxaad arkaysaa, buu yidhi, social media maadaama adduunka uu ku badan yahay, waxaad arkaysaa, buu kuleeyahay, dad ku ooyaya "Please like, like saar, maaragtay, share garee, subscribe sii, haddaad subscribe siiso maxay waxaanu ku siin doonaa," wax noocaas. Qofkii oo baryaya dadkii. Dadka ha baryin, dadku waa inay soo doontaan waxaad adu wado, dadku waa inuu jeclaada waxaad adu waduu leeyahay. Adigu barnaamij qiimale la kaalay, dadka la wadaag, dadka bar, soo bandhig, maalin kasta soo share gare waxaaga quruxda badan leh eed diyaarisay, hadduu film yahay, hadduu barnaamij yahay, hadduu yahay maaragtay buug had qortay, hadduu article yahay, dadka la wadaag. Hadduu yahay aragti dhaqaale hadday tahay, dadka la wadaag. Dabeedna dadku iyagaa jeclaan doona. Dadku YouTube-yada markaynu galno wayna ka aragnay malaayiin waxbaa ku jira oo intaasoo markaa dad aqoon dadka baraya.
Oo ku baraya gawaarida sa loo sameeyo, ku baraya bugaagta sa loo qoro, ku baraya sad jirkaaga u ilaalin lahayd, ku baraya. Dadkaasi waxay ku dadaalayaan inay dadka wax usoo bandhigaan. Dabeedna qofkii markuu uu ka helo u subscribe, meeshii uu taabanaya si ula socdo. Wuxuu taabanayaa markaa jeliskii si uu ogaado waxa cusub ee soo biiray. Dabadeedna adigu markaad wax qurux badan keento, dadkiina way kula jeclaaneen. Waxa uu leeyahay, waxaad dadka waxaad barataa, buu leeyahay, learn to take a punch, baruu leeyahay inaad feedh lagugu dhufto, oo uga jeedo feedbacka dadka ha xanaaqin. Qofbaa soo mawduuc soo dhigay, dabeedna mid baa ka jawaabay. Ilan maskaxdiisi baad kala hadashay. Waxaad ku tiri masalan arrimo siyaasadeed baad soo bandhigtay. Qofkii baa ka jawaabo, ku yidhi, "Saasi kulama aaminsani ee waa sidaa iyo sidaa, haddaanad aragtiday doonayna." Deedna dood baad abuurtay, doodda abuurtaa cadho keentay. Waxaa block inaad iska xidho. Wuxuu leeyahay, baro feedback. Feedbacku galdalolooyinkaaga kuu sheegaya. Haddii mar walba lagu sacabiyo oo lagu taageero oo qofkaad aragtaaba isagoo kuu sacabin inaad aragto, qofkuu faraxsanaanaya, wax is odhanaya waxba kaama dhinna. Laakiin markaad aragto feedback in lagu cadaadiyey oo lagaa hor yimid oo aragtaada aragti kullidii ay jirto oo article lagaa qoro oo farta lagugu soo fiiqo, wuxuu leeyahay ha gilgilanin, laakiin waa inaad samaysaa inaad u adkaysato feedback. Dabadeedna aad samaysaa inaad ka jawaabto waxa fiican ee lagugu encourage gareeyana aad ka jawaabto. Waxa lagu yidhi waxaa iska daana inaad dib ugu noqoto noloshaada. Hadday runtoo tahay markaa aad iska daysaa, haddii aanad si kale. Qodobka ugu dambeeya oo buuggani ka warramaya waxa uu leeyahay sell out, naftaada iibi. Maaha mabaadi'daada ka tanaasul, maaha noloshaada ku bedelo qiimo lacageed ku bedelo maaha, laakiin waxa uu leeyahay meesha taagantahay ka dhaqaaqo, ishorumari. Lecturekaaga waa in la jeclaada, waxaad sheegaysa waa in la dhegeystaa, qofku waa inuu kuu mahadnaqaa, "Waan kaa faa'iidaysta," waa inuu ku idhaahdaa markuu ku arko waxaad u sheegayso. "Wallaahi mawduucii berigii dhaweed aad ka warramaysay mawduuc aad u qiimo badan buu ahaa, aad baan uga faa'iidaystay," waa inuu idhaahda. Intaas iyo ina badan oo kale ayuu ka warramaya. Waa 224 page ayuu ka kooban yahay buuggani. Waa buug aada u roon oo ka mid a bugaagta dhexe ee aan bugaagta aadka u waaweyneyn ku jirin ee bugaagta dhexe ah. Dabadeedna waa inugu badan yahay Soomaali markaynu nahay, 224 page waa buug weyn baynu odhanan, laakiin adduunka buug marka la qiimeynayo, buug waa 100 page wixii ka badan ama 200 oo page iyo markaa wixii saa intaa inta ka badan, 300 wixii ka badan hadda volumes ama marka majalado wuxuu isku bedelaa, qaybo kala duwan ayuu buuggu isku bedelayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu wada faa'iidaysanay. Intaa in ka badan haddii aad Google ku qorto "show your work", reviewgiisa waad heli kartaa iyadoo review badan lagu sameeyey. Dabadeedna adigoon buuggaba doonan baad waxaad arki kartaa toddoba sideed page oo laga qoray buugga qiimihiisa inta ugu muhiimsan. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.